Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xubnaheennii garyaqaanada ahaa ee shirka ka baxay inay inoo soo noqdaan, dadkaan u dirnay iyo ergada ka daba tagtana ay waafaqaan oo aqbalaan. Hablaha sharafta mudan ee ugu horreysa garyaqaan Hibaaq oo shirweynihii dhawaa'een position ay xaq u lahayd lagaga murmay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay hesho boos ka fiican, position ka fiican Ilaahay ku siiyo ayaan kaaga rajeynaya, Ilaahay kaaga baryaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.